Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee goobta ku sugan, marti sharafta, maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha Somaliland, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daneeyayaasha maalgashiga iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan ku sugan, waxaan maanta halkan ku soo dhoweyneynaa shirka maalgashiga ee Somaliland ee ay soo qaban qaabisay, ay qabatay Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha. Waana munaasabad runtii muhiim ah oo aanu ku muujinayno fursadaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee dhinacyada ganacsiga, dalxiiska iyo guud ahaan horumarka dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii halkan laga sheegay, Somaliland waa dal nabad ah, leh nidaam dimuqraadi ah oo xasiloon, islamarkaana si xawli ah u kobcaya. Nabadda iyo xasiloonida aan ku naaloonayno muddo ka badan dhowr iyo 30 sano ayaa noqotay tiirka ugu weyn ee kobaca ganacsiga iyo maalgashiga iyo kalsoonida ay maalgashadayaashu heleen markii ay Somaliland yimaadeen. Dhinaca ganacsiga, Somaliland waxa ay leedahay deked istaraatiiji ah iyo suuq xor ah iyo dad daacad ah oo u diyaarsan iskaashi ganacsi iyo maalgashi. Fursadaha ganacsi waxay si gaar ah ugu furan yihiin dhammaan maalgashadayaasha kala duwan ee doonaya inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaale, tamarta, beeraha, kalluumaysiga, adeegyada socdaalka iyo martigelinta, dalxiiska iyo guud ahaan ganacsiga guud. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay bixiso damaanad sharci iyo fududayn ganacsi si ganacsaduhu iyo maalgashaduhuba ay ugu kalsoonaadaan inay ku ganacsadaan oo ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhammaystirnay dhammaan siyaasadihii qaran ee la xidhiidhayay ganacsiga annagu wasaarad ahaan, oo waxaanu dhowaan insha Allah soo bandhigi doonaa siyaasadda qaran ee ganacsiga oo aanu doonayno in dib u eegis iyo dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka ganacsi ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Dhinaca dalxiiska, Somaliland waa dhul hodana runtii, oo hodan ku ah taariikh iyo dhaqan iyo dabeecad, laga soo bilaabo goobaha taariikhiga ah ee Laasgeel ilaa xeebaha quruxda badan ee ka soo bilaabmaya Maydh, Berbera iyo Saylac, iyo buuraha Calmadow, Daalo, Gacanlibaax iyo kuwa la midka ah. Dalku wuxuu leeyahay meel kasta oo soo jiidasho leh oo soo jiidanaysa cid kasta oo rabta inay maal gashato kuna ganacsato. Runtii dalxiisku ma aha keliya isha dhaqaale, balse waa dariiqaan dunidu doonayna inaan ugu muujino quruxda ay leedahay Somaliland. Maalgashadayaasha sharafta leh, fursadaha halkan yaalla waa kuwo dhab ah. Dowladda Somaliland iyo ganacsatada maxalliga ah waxay diyaar u yihiin iskaashi lagu dhisayo mustaqbal wadaag ah oo ku dhisan aaminaad, daahfurnaan iyo horumar waara. Ugu dambayn, waxaan idiin sheegayaa in Somaliland ay u furan tahay dunida una diyaarsan tahay iskaashi ganacsi oo dhab ah. Waxaan ku marti qaadaynaa maalgashadayaasha haddaad tihiin inaad qayb ka noqotaan sheekada guusha ee Somaliland. Somaliland waa meel ay nabaddu dhaliso maalgashi iyo ganacsi, maalgashiga iyo ganacsiguna ay dhaliyaan barwaaqo lagu naaloodo. Ku soo dhowaada Somaliland. Ugu dambeyna, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha oo runtii shirka muhiimka ah inoo qabatay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.